Xaafadan lagu magacaabo Buula Barey waa xaafad baaxad weyn oo qeybisa degmooyinka Hiliwaa iyo Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaana dadka ka degan xaafadan dhinaca degmada Yaaqshiid baahi weyn ay u qabaan helista goobo lagu cibaadeysto sida masaajid. Waxaana masjidkii ugu horeeyay dhul bannaan ah u waqafay Hilowle Madaxi Axmed oo ka mid ah dadka deegaanka, kaasoo weliba kaalin weyn ka qaatay aas-aaska masjidkan, maadaama markii hore uu damacsanaa inuu ka dhisto guri, hase yeeshee jeclaystay inuu ka dhigo sadaqo jaariya.
Waxaan u waqfay baahi ka jirta xaafadda oo masaajid la'aana. Markii aan hore waxaan dhagaxa ugu shubay waxay eeda inaan beyt adduunya ka dhigo, laakiin waxaan u bedela beyt aakhiro laga dhigo. Anaan u waqfa islaamka degan xaafadda, baahi ka jirta aawadeedaan u bixiyey. Waxaan haddana Ilaahay nagu manadeeyey culama udiinka islaamka oo noo soo gurmado, gacan nagu siiya dhismadiisa. Waxaan codsanay weliba laba dabaq in naloo kaga dhiso, madarasad naloo kaga dhiso, dadka wax lagu baro.
Sidoo kale culamaa udiin Soomaaliyeed oo uu horkacayay Sheekh Abuubakar Xasan Maalin ayaa booqasho ugu tegay howlwadeennada iyo injineerka gacanta ku haya dhismaha guud ee masjidkan, kuwaasoo sheekha u faahfaahiyey halka ay wax u marayaan iyo in lama huraan ay u tahay dhammaystirka dhismaha masjidkan kaalmada bulshada Soomaaliyeed ee ku kala nool dunida daafaheeda.
Horta dhismaha masaajidka, alxamdulilaah, markii hore waxaan ku bilownay boos. Booskii markaan soo shubnay oon rabno kor inaan u qaadno, haddana wadaadkii bixiyey waa qiirooday. Booskan ku dheggan oo wiilkiisu lahaa uu deganaa oo awlaad ku haystay buu yidhi, iyo isaga wiilkiisu ku raacaan in la dumiyo oo Ilaahay dartii loo dumiyo, Baytullaahi laga dhigo. Haddana waa la dumiye, wakaa cabirkii hadda waa socdaa, waan ku daraynaa. Marka horena waaban ugu talagallay markay noo sheegeen oo birtii yar kamaatadii waa soo bixinnay, haddana waa la isku xidhayaa. Maanta bilindiyaalka insha Allah la diyaarinayaa. Masaajidkan iyo masaajidda aan dhisaynaba waxaan ugu talagalnaa ilaa lix dabaq in laga dhigtay intii dhulkale la raadin lahaa masaajidka kor loo wado. Kharashka masaajidka naqshadiisa markaan diyaarinay ku baxaya oo adiga laba dabaq oo koowaad iyo madaaristiisa ku baxaya, markii oo mataqaanaa aan qiyaasnay 453,500 buu noqday. Ilaahay baana keenaya. Haddana 100 wuu cagacagayna uu ku dhow yahayba oo 100 buuba cagacagaynayaa. Ilaahay baa keenay. Sidaa darteeda aniga sidii sheekha un baan raacayaa. Dadweynaha waxaan maaragtay ugu boorinaynaa inay ka soo wada qayb galaan, nin walba waxii uu awoodi karo noocay doontaba uu ku darsado.
Macalin Axmed isna ah hoggaanka guddiga dhismaha ee masjidka Abuubakar Sidiiq ayaa muujiyey in xaafaddu aysan ka muuqan astaantii islaamnimo ee masjidka ah, ayna dadka qaarkood u lugeeyaan masaajido ka fogfog xaafadda.
Walaalayaal, waxaanu joognaa xaafadda Suuqa Xoolaha, gaar ahaan waddada Jayga ee ninka la yidhahdo Dabandoob. Waa xaafad runtii sida kaamirada aad ka arki kartaan aad ugu baahan masjid. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaan axbaabta walaalaha meel kasta la joogo in la soo caawiyo masjidka. Xaafadda aad ayay masjid ugu baahan tahay sida aad kaamirada ka arkaysaan. Waxaan codsanaynaa qof allaale qof kasta waxay awooddo inay masjidka kusoo tabarrucdo, shamiito, dhagax, lacag caddaan, wax kasta waa loo baahan yahay.
Ugu dambeyntii Sheekh Abuubakar Xasan Maalin oo ka mid ah culaamadiinka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay diinteenu sida ay u ammaantay iyo ballanqaadka Alle xaggiisa ka helayo qof kasta oo ka qayb qaata dhismaha masjidda.
Halkani waa degmada Yaaqshiid, suuqa xoolaha, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Buulo Barrey. Waxaannu taagannahay, sida aad arkaysaan, masaajid lagu magacaabo Masjid Cumar bnulkhadaab loogu magacdaray. Masaajidkaas sida aad arkaysaan walaalayaal waa masaajid bilow ah. Waxaannu ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah intana dhegaysanaysa iyo intana daawanaysa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan inay soo saacidaan oo ay gacan naxariisla u fidiyaan beytka Ilaahay. Faa'iidada ugu horraysa oon ka helayno waxaa weeye maxabbatullah, in Ilaahay uu nagu jeclaanayo, liannahu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa axsinuu ina Allaha yuxibbu almuxsiniin. Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya. Faa'iidada kalean ka gaarayno walaalayaal masaajidkan oo lasoo taageero Cumar bnulkhadaab waxaa ka mid ah in Ilaahay deeqeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna Ilaahay uu ku barakaynayo, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin.
Waxa aad bixisaan Ilaaha beddelkiisa idinkugu soo beddelaya wax ka khayr badan. Lacagta akoonka aad ka bixinaysid, jeebkaaga aad ka bixinaysid, EVC-gaaga aad ka tuuraysid, waxaad ogaataa masjidkan haddaad ku taageerto in Ilaahay caafimaadkaaga uu wax ka beddeli doono, dhaqaalahaaga Ilaahay uu wax ka beddeli doono, carruurtaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan oo khayra Ilaahay uu ku beddeli doono. In qofkii guri Ilaahay taageera Ilaahay jannada uu guri uga dhisayo, sida nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam xadiiskii Bukhaari uu warinayo uu ku yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii masaajid Ilaahay dartii u dhisa oo ka qayb qaata, guri ayaa Ilaahay jannada uga dhisaa subxaanahu wa tacaala.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.